أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh, Allahayna soo gaadhsiiyey wakhtigan qiimaha badan. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Biidn illaahi tacaala, kelmaddeennu maanta waxay noqon doontaa xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo faa'iidooyinka laga helayo ee waaweyn ee ku duugan. Faa'iidooyin fara badan ayaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, uu leeyahay. Faa'iidada koobaad waxa weeye, xuska Ilaahay wuxuu nooleeyaa qalbiga qofka ayuu nooleeyaa, oo qofku halkuu ka dhintaa waa qalbiga, halkuu ka noolaadana waa qalbiga weeye. Hadduu qofku noqdo qof daa'iman Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya oo Rabbi tabaaraka wa tacaala xasuusan, wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu uu nool yahay, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyit. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Rabbi tabaaraka wa tacaala xusaya ee had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusan ee marnaba aan iloobahayn iyo qofka aan Ilaahay xushayn waxa ay ka dhigan yihiin tusaalahoogu waa sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kale waxa uu inoo sheegayaa qofka wuxuu ku nafiso ee uu ku dego ee uu raaxo ku dareemaa waa xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qof kastoo inaga mid wuxuu doonayaa sacaado iyo guul iyo badhaadho inuu ku noolaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaad ogsoonaataan, dad yahow, waxay quluubtu ku xasishay ay ku degtaa waxa weyaan waa xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi ka mid a asxaabtiisa ayaa u yimid, markaasaa waxa uu ka doonu ka dalbaday inuu u dardaarmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi oo uu u sheegay: carabkaagu ha ka qoyanaado xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa, had iyo jeer noqo qof Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya. Walaalayaal, faa'iidooyinka waaweyn xuska Ilaahay subxaana wa tacaala laga helaya waxaa ka mid a jannada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu beeranaya waa adkaar iyo xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala subxaana Allahi wabixamdih ughrisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofka idhaahda subxaana Allahi wabixamdih, waa laba erey oo aad u kooban weeye. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jannada ayaa waxaa looga beerayaa geed timire ayaa looga beeraya. Waa jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku beeranayaa. Walaalayaal, faa'iidooyinka waaweyn ee xuska Ilaahay subxaana wa tacaala laga helo waxaa ka mid ah qofka Ilaahay xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waa xusaya. Maxaad u malaynaysaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xuso oo uu ku soo hadal qaado oo uu ku xasuuso? Intooyo qiimo ayay leedahay. Waxaa Ilaahay xadiisulqudsi uu ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Addoonkaygu wuxuu iga malaysta uunbuu leeyahy. Sidoo kale waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa ana macahu idaa dakaranii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, addoonkaygu markuu ii xusayo aniguna maciise ayaan ahay. Fain dakaranii fii nafsih dakartuhu fii nafsii. Hadduu addoonkaygu naftiisa iga xuso, bimacnaa si gaara oo gooniya uu i xuso, aniguna si gaaroo gooniya baan u xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu meel golaa iga soo hadal qaado oo meel golaa iga xusa baan Ilaahay yidhi subxaanah, dakartuhu fii mala'in khayru minhu, aniguna waxaan ka xusayaa gole iyo meel ka khayr badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Ayuhalmuslim, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku xusaaya markaad isaga xusto. Walaalayaal, xuska Ilaahay faa'iidooyinka waaweyne laga hela waxaa ka mid ah waa takfiir addunuub. Waa dunuubtii baa lagu dhaafaya oo lagu masaxayaa, sida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowm mi'ata mara, qofka 100 jeer yidhaahda subxaana Allaahi wabixamdihi, xutat khataayaah, waxaa laga tirtirayaa oo laga daadinaya, laga masaxayaa gafafkiisii, intay doonaanba gafafkiisu ha leekaadaan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa faa'iidooyinka xuska Ilaahay laga helayo. Markaasaa nebigu wuxuu idhi: alaa akhbirukum bikhayri acmaalikum, ma idinka warramaa camaladiinna kuwa ugu khayrka badan, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu daahirsan, darajooyinka aakhirana kuwa aad meel sare ku gaadhaysaan? Saxaabada rasuulku waxay dhaheen haa, waayo had iyo jeer waxaynu u heellannahay in dembigeenna la masaxo oo darajooyinkeenna kor loo qaado. Markaasaa nebigu wuxuu ku sii daray oo ka khayr badan inaad jeebka qacanta gelisaan oo aad bixisaan dahab iyo doolar iyo daaro waxaad hayseenba, inaad cadowgiinna la kulantaan oo qooraha idinka jaraan, idinkuna qoorta aad ka jartaan. Waxaa ka fadli badan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dikrullaahi tacaala, waa xuska Ilaahi subxaana wa tacaala la xusayo ayaa ka fadli badan ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu sheegay dadka daakiriinta ee had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya inay yihiin kuwa aakhiro ugu horreeya. Nebigu wuxuu ihi sabaqa almufariduun. Markaasaa saxaabadu waxay weydiiyeen, dadkan mufaridiintii waa ayo? Nebigu wuxuu uhi addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, waa kuwa had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, Rag iyo dumar kuway doonaanba ha ahaadaan. Walaalayaal, xuska Ilaahay faa'iidooyinkoogu aad buu u tiro badan yahay. Waxaa ka mid ah waa sababaha jannada lagu galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala hadhiya habeen xusa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Wasali allahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.